Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Puntland ku eedeeyey in dagaalka ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo aan markaanba aan meesha oolin. Su-aalaha ugu waaweyn ee ka imaanaya dagaalkaasi ayaa noqonaya: yaa bixiyey diyaaradahan daroonka? Sidee ku heleen? Sideena loogu adeegsaday ciidanka BSF oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalgeliso? Diyaano oo markaani ka fadhi waayey dagaalkii cuslaa ee dowladda Puntland ee ku qaaday ciidankiisa BSF iyo kumanaan askar ah iyo gaadiid inaba aanan caadihayn oo lagu soo bandhiga Leeg, ayaa markaani fadhiga iyo hoyaadkaba u diiday, isagoo markaani wacad ku maray in Puntland uu soo afduubi doono mar kale iyo sidoo kaletaba dagaal kale xoogan ayaa halkaasi ka dhici doona, sidaa uu sheegay Master Diyaano oo hadda ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho fadhigooda u yahay. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani fariin adag u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana markii labaad si isku mid a ay ciidanka dowladda ugu jabayaan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Horaantii ciidamo Raaskamboni la geeyey ayaa sidaan oo kaleeto dukum daakum looga dhigay. Haddana mid kaleeto oo BSF la yiraah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka amar qaata ayaa markaani dukum daakum laga dhigay. Tirada dhimashada ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Dagaalka welitu waa ra'man yahay. Ciidamo aada u tiro badan iyo sidoo kaleetaba gaadiid inaba aanan caadiyeyn ayay la wareegeen daraawiishta Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana markaani fariinta usoo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u dhigan tahay inuu la dagaalamayo cid kasta oo markaani timaada, xitaa hadday noqoto Genaraal Jimcaale Takar oo ciidamo aada u xoogan markaani wata. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xogo iyo macluumaad ayaa kasoo dhacaya waxa ay dowladda ka dhahday Diyaano oo halkaasi ku wajahan ciidamada BSF oo isqalabaynayo iyo sidoo kaletaba cabsi xoogan oo markaani laga cabsi qabo Leeg iyo deegaano kaleeto aada u tiro badan oo mar kale dagaalkani uu ka qarxi karo. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeta si aad jeer u helaan xogaha iyo macluumaadka had iyo jeer halkaani aan kusoo baahino. Aad baad umahadsantihin. Soo dhawaada mar kale saaxiib yaal. Haddii aan ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horaantiiba ciidamo aada u tiro badan ka qoranaysa Puntland, laakiin waxba kalama soconin ciidanka iyo sidoo kaleetaba maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminayo. Ku dhawaad sida ay dowladda ay sheegtay, 400 oo askari ayaa laga qoray deegaano markaani Puntland hoos yimaado, kuwaasi oo loogu magac daray inay yihiin ciidamada hoos imaan doona ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ururka 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu dhawaaqay in Puntland laga howlgelinayo. Genaraal Jimcaale Takar oo in dhowaanahana ka shaqaynayay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu arkay caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana waxa uu sawir guud la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kaleetaba rag kale oo markaani aada u celis. Fariinta sawirkaasi ayaa noqotay mid inaba aanan caadiin. Gulufka dhana Siciid Cabdulaahi Deni ayuu dareemay culayskana markaani Siciid Cabdulaahi Deni wa uu kasii adkaanaya inta markaani loo adeegsan karo ama dulucda sheekada oo markaani aada usii adkaanaysa marba mar kasii dambeyso. Xaaladda oo markaani aada u adag, daawadayaal, ayaa shalayto fooda laysdaray ciidamada loo yaqaano BSF ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhowaanahana mushaar ka qaadanayay, macnaha ciidan si gaara ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ula shaqeeya kanana shaqeeya Puntland iyo sidoo kaletaba deegaanada kaleeta ee hoos yimaada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fooda istaray ciidan si gaar ah u abaabulan oo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani uu doonayo. Sidoo kaleetana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu soo afmeero ciidankani la yidhaha BSF, waxaana si gaara ciidankani u asaasay Diyaano aabihiisa, isaga oo markaani aanan suurtagal ka noqonaynin Asad Diyaano inuu markaani ka aamuso ciidankiisa dhaawaca culus ee loo geystay, hubka iyo gaadiidka iyo rasaasta lagala wareegay, iyo sidoo kaleetaba ciidamadani hadda xabsiyada maamulka Puntland loo sii dhaadhicinayo. Asad Diyaano ayaa xalayto bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray In markaani layskaga aali doonin wixii halkaasi ka dhacay. Xisaab xooggan ayaa markaani dambayn doonto. Jabka hadduu noo soo horreeyey, innaga ayaa markaani ku dambayn doono guusha iyo wax walibaba. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa durba markaani dareemayo guluf markaani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqiisa kii ugu xoogganaa uu ka socdo caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo oo markaani ciidamo inaba aanan caadiyeyn laga dirayo caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku wajahan waqti xaadirkani Boosaaso iyo sidoo kaleetaba deegaanada hore ee dagaalka uga dhaceen. Ciidamada BSF ayaa markaani la hakiyey, dagaal kalena ma qaadi karaan. Sidoo kaleetana ciidamo kaleeto aada u tiro badan ayaa kasoo baxaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo hogaaminayo markaani Jimcaala Takar iyo sidoo kaleetaba taliyaal kaleeto oo markaani loo asteeyey inay ciidankaasi ay galbiyaan. Sidoo kaleetana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani ku wargeliyey ciidamadiisa Daraawiishta inay markaani si toosa ula dagaalamaan guluf kastoo ciidan ay arkaan. Hase yeeshee ciidamada kasoo baxaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ama Laascaanood saa u taqaaniinba ama SSC Khaatumo, ma ahan miday u babac dhigi karaan ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni oo ku diyaariyey afaafka horeeta ee Garowe, iyadoo ciidankani tirada lagu tilmaamay ay noqon karaan ilaa iyo 50 cabdibila haddaysan kor uga badnayn. Hubka iyo gaadiidka ay wataan ayaana markaani suurtagal noqonaynin. Dadka deegaanka ayaa noo waramay, waxa ayna noo sheegeen inay markaani arkayaan abaabul inaba aanan caadiyeyn oo ka socda duleedka magaalada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama Lascaanood sidaa u taqaaniinba. Ciidamadani ayaa noqonaya kuwo markaani si toos usoo aadi doono halkay hadda ay degan yihiin ciidamada BSF iyo sidoo kaletaba halka lagu dagaalamay ee Leeg. Ciidamadani ayaa markaani Xaafuun iyo deegaano kaleeto iyo magaalooyin kaleeto doonaya inay markaani tagaan. Saciid Cabdulaahi Danina waxa uu markaani diidan yahay in Puntland labo qeyb markii loo dhigo dhig kamida inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka arrimiso. Sidoo kaleetana ciidamada jooga maamul goboleedyada ayaa la doonayaa markaani in laga dhigo hal ciidan iyo sidoo kaleetaba hal liis, iyagoo oo markaani lacag isku mida qaadan doono. Ma jiri doono maamul goboleed ciidan haysta oo si gaara markaani ciidankaasi uga amar qaata. Ciidamada maamul goboleedyada dhammaantood waxaa la doonayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya la hoos keeno. Gulufkani ka dhan ah Villa Soomaaliya ayuu ka socdaa. Malafyadana waxaa loo dhiibayaa ciidan kastaba cidda markaani horjoogtadu ah, iyadoo markaani Genaraal Ibrahim culeys xoogan uu kala kulmi doono Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaletaba Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo sidoo kaletaba maamulka Somaliland. Ciidamadani ayaa la warinaya, daawadayaal, in lasoo gabagabayn doono inta uu sanadka uusan dhammaanin. Hal mushaar iyo hal dariis ayaa la doonayaa inay ciidamadani wada qaataan. Amarka ayay markaani ka wada qaadan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, halka maamul goboleedyada ay marka horeetay ay ka qaadan jireen ciidamadani go-aanada kala duwan oo markaani kasoo baxaya xafiisyada kala duwan. Laakiin hadda wax walbaba way isbedelayaan, iyadoo markaani Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiisaba ay doonayaan inay markaani aysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayna wax amara markaani u daba fadhiisanin. Hase yeeshee ciidamada BSF ayaa markii ugu horreysaba si rasmiya markaani uga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Leeg ee duleedka magaalada Boosaaso, iyada oo markaani ay ku eedeeyeen maamulka Puntland inuu markaani adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, nooca droniska loo yaqaano, weerarkii lagu qaaday ciidamadooda. Ayaana markaani waxa ay si toose ee u sheegeen inaanan suurtagal noqonaynin in dronis loo isticmaalay ama markaani aanan laga yeeli doonin wax walba oo ka dhacay halkaasi. Sarkaal sare oo markaani ka tirsan ciidanka BSF ayaa markaani u sheegay ama u hadlay telefishinka Bidhaan TV in uu markaani ciidamada BSF ay markaani ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in isla markaana ay hoos yimaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa la warinaya, daawadayaale, in loo isticmaalay madaafiicda inaba aanan caadi ahayn iyo daroonista oo hawada ka duqeynaysa ciidamadani BSF ka. Waxa uuna markaani sheegay mas-uulkani, isagoo markaani difaaca qaranka ay markaani u taalo dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka dowlad goboleedyada ay markaani leeyihiin awoodda ciidamada booliska oo keliya. Dhanka kaleeto, taliska ciidanka Puntland ayaa horay u shaaciyey inay markaani soo afjareen howlgal ka dhan ah ciidamada BSF, kuwaas oo ay markaani ay ku eedeeyeen in qaladaadka ay galayaan amniga Puntland ama ciidamada amniga Puntland ay noqon doonaan kuwo markaani laiskula xisaabtami doono. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa sidoo kaleeto soo bandhigay.
Gaadiid dagaal iyo sidoo kaleetaba maxaabiis ee ay sheegtay inay markaani qabatay, nana ku qabatay deegaanka oo dagaalka ka dhacay oo loo yaqaano Leeg. Daawadayaal, hadallada iyo sidoo kaletaba iskasoo hadallada iska soo horjeeda ee markaani labada dhinac ayaa markaani imaanaya iyada oo xiisada u dhexeysa Puntland iyo sidoo kaletaba ciidamada PSF ay markaani sii xoogeysanayaan, isla markaana ayna weli ay shaacinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhacay dagaalka ka dhacay deegaanka Leeg loo yaqaano. Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxaa kusoo socdo guluf uusan xamili karin, kaasi oo markaani uu diyaarinayo ina Diyaano, waa markaani wiilka Diyaano uu dhalay ee Asad Diyaano loo yaqaano ee jooga gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ciidan aan hore loo arkin gaadiidkooda iyo sidoo kaletaba diyaaradahooda ayaa gaaraya magaalada Boosaaso, kuwaasi oo goor dhow halkaasi ka degi doono. Siciid Cabdulaahi Deni habeeno badan haddii uu ku raaxaystay Puntland, hadda waxa uu noqon doonaa inuu markaani galo godka hoostiisa, maadaama ciidamada militariga kumaandooska Danab oynaba aanan caadi ahayn iyo sidoo kaleetaba diyaarado dagaal oo xooggan loo dirayo ciidamada PSF. Jawaab celin fiican ayayna markaani doonayaan inay ka bixiyaan ciidamada PSF, laakiin Puntland iyo ciidamada kaleeto ee Daraawiishta ayaa hadda iyaga qudhooda waxa ay markaani gorgortan culus ay kula jiraan Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya aamusnaanteeda nooc walibaba loo turjami karo. Hase yeeshee wixii kusoo kordho macluumaadkaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha ilaabin inaa halkaani ku xirnaato oo hadasho xilli kasta iyo goor kasta xogaha iyo macluumaadkan halkaani aan kusoo baahino. Laba tilaabo keliya ayaa kaa xigto. Marka horeeto soo gal YouTube-ka, kadibna qor Bidhaan TV, kadibna subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho mar kasta iyo xilli kasta halkaani macluumaadkan kusoo baahino. Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkaas laceena, waxaan iiga tegaya sidaa iyo amaane Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.